بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيانا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Waa cashirkayni tafsiirka Qur-aanka, qowlkii Eebe subxaanahu wa tacaala. Waxaana isla soo gaarnay Suurat Lleyl. Suuradda bilowgeeda ayuu ku magacaaban tahay Walleyli idaa yaqsha. Suuraddan waa suurad maki ah. Intuu suubanaha ku sugnaa beledka Mako calayhi salaatu wasalaam, suuradihii markaasi lasoo dejiyey ayay ka mid tahay, waana suuraddii 92aad oo Qur-aanka. Suuraddatan dhowr arrin ayay ka hadashay. Marka ugu horeysa, Allah subxaanahu wa tacaala u dhaaranaya, kuna dhaaranaya makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Adigu haddaad insaan tahay, kuuma bannaano qofaan Allah ahayn inaad ku dhaarato. Xaniinyahaygaan ku dhaartay, indhahaygaan ku dhaartay, waxaasoo dhan dhaar ma aha. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa midkuu doono ayuu markaasi ku dhaaran karaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay habeenka iyo markaasi maalinta markuu daboolo, iyo maalinta markay habeenka feydo, yacni ay ifiso, ayuu Allah ku dhaartay. Iyo Allihii asiga laftirkiisa isku dhaartay, Allihii lab iyo dhidig abuuray. Ilaahay dhaartuu dhaartayna waxay markaasi ahayd bili-aadmiga camalku uu qabanayo in markaasi uu kala tagsan yahay. Bili-aadmiga camalku uu qabanayo inuu markaasi kala tagsan yahay. Suuraddan waa suurad, yacni waana aayadaheediina waa 11 aayadood weeyaan. Bini aadamka inuu camaladiisa ay kala tagsan yihiin ayuu Ilaahay ku dhaartay. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey markaas dadka hantidooda bixinaya, Ilaahay dartiisa u bixinayo, oo haddana Ilaahay cabsashadiisa ay ka tahay, iyo kuwa markaasi rumeeyey kelimada towxiidka ayuu Allah subxaanahu wa tacaala caddeeyey. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaasi caddeeyey dadka yacnii baqiiliinta oo hantidoodii baqiilaya waxa ay la kulmayaan. Markaasi kadib muhiimadda Allah subxaanahu wa tacaala waxay noqotay Abaabakar markuu hantidiisa bixiyey ay markaasi mushrikiinta iyo gaalada ay ku sheekaysteen. Hantidana markaasi asbaabta u bixiyey waxay ahayd markuu arkay asigoo la haysto, la cadaadinayo Bilaal binu Rabaax Alxabashi, ayaa markaasuu yidhi: "Maxaad u dhibaysaan?" Ayagana waxay ku yidhaahdeen: "Ninkan adiga yacni markaasi fasahaadiyey, haddii aad wax u tarayso waa kaa ka bixi hantida aan ka rabno." Abaabakar xoolihiisoo dhan ayuu ku bixiyey. Markaasay yidhaahdeen wuxuu markaasi hantidiisa u bixinayo mindhaa asiga ayaa markaasi addoon ah Abaabakar, ama asigaa wiilkaani waxyaabaha usoo qaraabaya ka cunayo ama ka qaadanayo. Sidaas ayay yidhaahdeen. Lix ruux oo markaasi la haystay ayuu furtay Abaabakar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasi anfiyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda." Suuraddii bilaabatay waatana. Bismillaahi, Eebbaweyne magaci, magacaas xuskiimashadiisa ayaan ku bilaabaynaa. Allihii Arraxmaani, naxariis guud ahaaneed naxariisto addoommadiisa wada gaarta, jin iyo insi, mulxid iyo muwaxid iyo mushrik, intaba Raxmaan bay soo hoosgelayaan. Sidaa daraaddeed culammadu waxay leeyihiin markay yacni howl khayr aad bilaabayso, sida cunnada la cunayo iyo waxyaabaha la mida, "Bismi illaahi araxmaani araxiim ha dhihin, oo waxaad dhahaysaa bismillaah. Maxaa yeelay Arraxmaan haddaad tiraahdo, naxariistaasi wax walbaa soo hoosgelayo, shaydaankii aad ka ordaysa ayaa cuntada kuula cunaya weeyaan. Alraxiimi, Allihii naxariis gaar ahaaneed naxariista oo addoommadiisa yacni mu'miniinta oo shaqaystay, ahlu khayrka ah, oo markaasi qiyaamaha ugu naxariista weeyaan. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, yidhi Ilaahay, idaa yaqsha, markii uu daboolo maalinta weeyaan. Siday maalin u tahay oo dhulka uu ifayo, waxaad arkaysaa hal mar inuu mugdi soo galay. Marka habeenkii daboole ayaan ku dhaartay. Wanahaari, maalinkii ayaan ku dhaartay, yidhi Ilaahay, idaa tajallaa, markuu faydo habeenka mugdigiisa weeyaan. Siduu mugdi u yahay baad arkaysaa ifku soo galayo. Wanahaari baan ku dhaartay maalinkii, idaa tajallaa, markuu faydo habeenkii. Wamaa, Alla baan ku dhaartay, khalaqa, abuuray, addakara, lab iyo walunthaa, dhidig. Allihii lab iyo dhidig abuuray ayaan ku dhaartay. Yaa tura dhaarta la dhaartay maxay markaasi noqotay? Inna sacyakum, dadow camalayaalkiina aad qabanaysaan, la shataa, way kala tagsan yihiin weeyaan. Camalada aad qabanaysaan camal kala tagsan weeyaan. Waxaad arkaysaa intaasoo firqa, intaasoo jameeco ah, oo qof walba asiga isla saxan yahay. Sidaa daraaddeed camalada aan meesha ku hayn kulli way wada tagsan yihiin. Qof walbana waxa uu yahay ayuu markaasi Ku faraxsan yahay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Fa amaa man qofkii acdaa bixiya oo hantidiisa, wattaqa ilaahayna ka dhowrsado, ka cabsada, wasadaqa rumeeya, bilxusnaa tii wanaagsaneed, waa kelimatu tawxiid, wa hiya laa ilaaha ila Allah. Qofkii rumeeya oo markaasi qalbigana ka rumeeya, carabkana ka yidhaahda, jidhkana kaga camalfala, sida ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Wasadaqa rumeeya, bilxusnaa tii wanaagsaneed, waa towxiidke, fasanuyasiruhu waxaan u fududaynaynaa, lilyusra tii fududeed oo waa jannada. Jannadu way fududahay qofka mar haddii la geliyo, wax uu ku rafaadaya male. Wax alla wixii qalbigiisa kusoo dhaca hore ayuu markaasi ka helayaa. Wax alla wuxuu niyeystana isla markii Ilaahay wuu siinayaa. Fasanuyasiruhu waxaan u fududaynaynaa, lilyusra tii fududeed. Wa amaa man qofkii bakhila bakhiila oo hantidiisa bixin waaya, masaakiinta kuwa la heesta, kuwa xabsiyada ka buuxa, kuwa markaasi deynta loo heesta oo muslimiinta ugu gargaari waayo oo bakhiila, wastakhnaa haddana deeqtoonaada oo Ilaahay iyo addoommadiisa cidaan u baahanahay male oo hantidiisa dhabarka u rita, wakadaba beeniya haddana bilxusnaa tii wanaagsaneedu, waa markaasi yacni kelimatu tawxiidka, oo haddana beeniya, fasanuyasiruhu waxaan u fududaynaynaa asna, lilcusra tii fudud, tii cusleed, yacni jahannamu ayaan u fududaynaynaa. Jahannamu lilcusra culays maxaa loogu magacaabay? Culammadu waxay leeyihiin ayadoo dhanaaba shiddo ah. Maalintii jahannama qofka lagu magacaabo shiddaduu galo weligiisa kama baxayo. Haddii xataa ayada ay markaasi danto ama dabkeeda oo yaraado, isla markii waa la kordhinaya, waa la hurinaya. Waatou Allah yidhi: "Kulamaa khabat zidnaahum saciiran." Mar alla markay gaabataba waan zaa'idinaynaa, matoorada inta loo dheereeyo ayaa la hurinayaa weeyaan. Fasanuyasiruhu waan u fududaynaynaa, lilcusra tii cusleed. Wamaa yuqni muxuu taray hantidii markaasi oo asiga yacni baqiilaayay weeyaan. Wamaa yuqni muxuu taray canhu xaggiisa maaluhu hantidiisa maxay u tartay? Waa ka idaa taradaa markuu hoobtay, uu jahannama ku hoobtay. Hantida adduunka qof walba hadduu Ilaahay siiyo, waxaa loogu talagalay waajibkeeda inuu mariyo. Wamaa yuqnii maxay tartay oo ma uu taray canhu xaggiisa maaluhu hantidiisa idaa taradaa markuu hoobtay oo markaasi ku hoobtay jahannamo. Ina calayna annaga ay markaasi korkayna tahay waa lalhudaa hanuunka inaan caddayno ayuu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Inaan hanuunka caddayno annaga ayay korkayna tahay. Ina calayna dushayna waxaa ah lalhudaa hanuunka inaan caddayno weeyaan. Wa ina lana annaga ayaana iska leh lalaakhirata tii dambayso oo qiyaamaha ah iyo waluulaa midda horayso adduunka hadda aan joogno. Labadaba Allah ayaa iska leh. Maxaa markaasi Ilaahay uu u sheeganaya adduunya iyo aakhiro? Wuxuu u sheeganayaa in markaasi aad asiga ka dhalabto. Adduunyo Ilaahay unbaa laga raadinayaa, aakhirana sidoo kale Allah unbaa laga raadinayaa. Waman dalaba min gayrina sidaasuu leeyahay faqad akhda. Nin alla ninkii ka doona oo ka raadiya adduunya iyo aakhiro hayrkayna wuu gafay oo weligiisana ma gaarayo, adduunyana ma gaarayo, aakhirana ma gaarayo. Wa ina lana annaga ay noo sugnaato iska leh lalaakhirata aakhira oo maalinta qiyaam iyo waluulaa midda horayso adduunyada ah. Fa andartukum haddaba waxaan idinkaga digayaa dadow naaran naar, naartaasoo taladaa holcaysa weeyaan. Fa andartukum waxaan idinkaga digayaa, Allah baa daaci ah, asigaa kuu dhawaaqaya, wuxuuna kaaga digayaa naar oo markaasi ololaysa weeyaan. Fa andartukum waxaan idinkaga digayaa naaran naar taladaa holcaysa weeyaan. Laa yaslaahaa naartaasi ma galo ila alashqa mid bacaaw oo dhurdarsaday mooyaane qof kale ma galayo. Laa yaslaaha geli maayo jahannama ila alashqa mid bacaaw oo dhurdarsaday, alladii kaasoo kadaba beeniyey, watawallaa haddana xaqa ka jeestay weeyaan. Mid haddana beeniyey Allah iyo markaasi iimaankana ka jeestay. Alladii kaasoo kadaba beeniyey Allah, watawallaa biliimaan iimaankana ka jeestay mooyaan qof kale ma galayo weeyaan. Wasayujannabuhaa waxaana ka dheeraanaya naartaasi alatqa kuwa Allah ka dhowrsada oo Allah ka cabsada mooyaan qof kale ma ka dheeraanayo. Alladii kaasoo yu'tii bixiya hantidiisa ama yu'tii bixiya maalahu hantidiisa, yatasakaa haddana Isdhahira oo isnadiifiya. Abaabakar ayay markaasi sababu nusuulka oo ahaa. Waataan ka soo sheekaynay aayaddatan, sababu nusuulkeedii Abaabakar buu ahaa. Waa markii Bilaal la haysto uu arkay ayuu markaasi hantida ka bixiyey. Alladii kaasoo yu'tii bixiyey maalahu hantidiisa yatasakaa isdhahiray. Abaabakar keliya kuma koobna, qof walbaa dadaali kara, qof walbaa Ilaahay usoo ordi kara weeyaan. Wamaa liaxadin, muxuu saas u yeelay Abaabakar oo hantidiisoo dhan uu u bixiyey? Wamaa liaxadin, qofna, cindahu agtiisa, min nicmatin galad Abaabakar kuma ahaanin, tujzaa oo markaasi loo gudayo weeyaan. Wamaa liaxadin cindahu, agtiisa ma ahaanin qof, min nicmatin nicmo oo markaasi lagu sheeganayo, nicmadaasu tujzaa loo gudayo. Ilaahay dartiis ayay ka ahayd. Ila ibtiqaa'a, muxuu u yeelay sidaas? Ila ibtiqaa'a, raadin uu raadinayo, wajhi rabbihi, Allaha Raxmaanka wejigiisa, Allahaasoo alaclaa oo sarreeyey ayuu markaasi dartiisa uu bixiyey. Ila ibtiqaa'a, raadin uu raadinay Abaabakar, wajhi rabbihi, rabbigii wejigii, wejigaasoo alaclaa sarreeyey. Walasawfa, dib dambe ayuu yardaa raadi noqon doonaa Abaabakar. Aayaddan ayuu rasuulka Jibriil weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Jibriil, walasawfa yardaa, maxaa waaye Abaabakar wax uu mar dambe ka raadi noqon doono markuu Ilaahay la kulmo?" Jibriila wuxuu ku jawaabay: "Waxaan markaasi wareegay xaafadda Abaabakar, waxaan isku dayey," buu yidhi, "xaafadda uu jannada ku leeyahay inaan markaasi aan soo wareego, dhammaanteedii aan soo arko, markaasaan gaari waayey," buu yidhi Jibriil. Ood og tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaasi u magacaabay yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard, yacni Ilaahay inuu markaasi adduunka waxa yacni u maamulaya inuu yahay. Haddana wuxuu leeyahay wax intaasoo bil ama yacni bil iyo in ka badan ayaa waxaan dulheehaawaayey, aan buu waayey xaafaddii Abaabakar. Maca daalika haddana meeshay ku eg tahay waan soo ogaan waayey. Wala sawfa yardaa, taasina markaas Ilaahay ayaa hore u sheegay qof walba oo ahlul adduunyaha ka mid ah midka ugu yar oo jannada ugu yar, mansiladiisa ugu yar, inuu Ilaahay tilmaamay adduunyada iyo tobanlaabkeeda inuu heli doono. Waa ninka ugu yar weeyaan. Abaabakar layaab ma laha iimaankiisa Ilaahay uu ku tilmaamay haddii kafadka miisaanka kafad ka mida la saaro, adduunka waxa joogana qayb la saaro, waxaa raajax noqon lahaa Abaabakar iimaankiisa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy walasawfa, dib dambe ayuu yardaa raadi noqon doonaa. Casharka meeshuu ku siman yahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.